Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaameynaa.
Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan,
saacad kastood joogtiin,
khayr iyo barakiya nuur ku waara. Waa tiimkii ahaa Guul Gobonimo
iyo oo haddana riwaayado soo wada.
cusub Soo wado, bilaabay. Tiim qurux badan, walaalo ah, isjecel, isla socdo. Waxaan leeyahay guuleysta gooryayaanba. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Channelka daawanaysan waa Sayruuq Sheekh Channel. Caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii ahaa maxaad walaalkaa kula talin lahayd ama waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali. Waa barnaamij runtii ay dadku aada iyo aada u jeclaysteen.
Waa run.
Dad badanna ay dhaheen runtii way fiican tahay in laga hadlo barnaamijka ah waxaad naftaada la jecesha walaalkaa la jeclo.
Aada iyo aad.
Waxaadan naftaada la jeclaanin walaalkaa lama jeclaan kartid, waayo adiguba naftaadii lama rabtid xumaan.
Waa run.
Marka walaalkaa ha la jeclaanin. Firdowsoy, barnaamijkan waxaan ku bedelnay barnaamijkii ahaa ku dayashada qofka wanaagsan. Qofka wanaagsan ku dayashadiisa wax badan baa laga dhexlaa.
Aada iyo aad.
Wax badanna waa laga helaa.
Waa run.
Dabeecadaada inay bedeshaa laga yaabaa qofka wanaagsan markaa ku dayanaysid.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inaad xasilooni badan aad ka heshid.
Aada iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad noqotid qof aada u wanaagsan.
Waa run.
Adoo danaynayo inaad qofkaa ku dayatid.
Aada iyo aad.
Ma kula tahay oo ma isleedahay borogaraamkan iyo borogaraamkaas waa isleeyihiin?
Haa, meelo badan bay wadaagaan. Meelo badan bay iska soo galaan. Waa laba program bay horta kale yihiin.
Sax.
Laakiin haddana meelo badan bay iska shabahaan. Koley labadooduba wanaag bay dadka farayaan.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Gabarba waxay tiri waxaan jeclaan lahaa inaa borogaraamka Ila Tali oo kale aad kusoo dartaan.
Haye.
Waa kusoo daraynaa insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Ila talina waa wax loo baahan yahay. Talada qofka walaalka uga imaato wuxuu ku dhisantaa qalbiga bini aadanka.
Aada iyo aad.
Waxay noqotaa wax wanaagsan oo aad qaadanaysid.
Waa run.
Markaa walaalkaa xumaan kala talisid oo xumaantuu iska daayo, adna ajir baa kuugu sugan.
Aada iyo aad.
Isaguna wuu qaato, wuu intifaacsaday.
Waa run walahi, taasaan beenahay.
Tan kale waxaan leeyahay oo kale waxaa jiro xumaanta. Markuu qofka xumaanta ka tago, adigu waad ku farxaysaa, qalbigaagana wuu ku qaboobayaa.
Aada iyo aad.
Waxyaalo badanoo waxaa arkaysaa qof kala hadashay ama kala talisay oo uu iska daayay oo wanaag badan uu samaystay, adigana wax kuu waxtar kuu ah, ku anfacaysa berri ka maalin.
Waa run.
Marka Ila Tali waan kusoo daraynaa insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Gabadhaas oo kale taladeeda waxay tiri Talama qaadanaysaa marka gabadhaas qaadanaysaa.
kula taliye. taline tala ma
Hadda gabadhaas oo kale waxay tiri insha Allah talaan rabaa inaan kuusoo gudbisto oon kuusoo dhiibto, inaad iiga hadashidna waan rabaa.
Walaa aad baan u talin naqaana horta.
Sax. Caawa masamboor baa igu kacsan, ma aqaanaye.
Talada waa naqaanaa.
Sax.
Run ahaantii ani ahaantayda, intaan dadka kale la taliyo, intaan naftayda la taliyo, intaan dadka kale la taliya badan.
Sax.
Waxaan jeclahay, waxaa laga yaabaa waxyaabahan ku fikiraya anigu maaragta. Dad waxaa jira waxaan adaa ku fikiraysa dib u dhaga yidhaa maaragta.
Sax.
Waxaan anigu ku fikiraya saa aad yeesha, saa aad yeesha aan islahaa baan qofka walaalkayna la jeclay maba hayn karaba. Saa haddaan niyadeeda kusoo dhac, saa yeel, saa yeel, 10 qof baan xasuusanaya oon leeyahay maxaad qofkaana saa u dhihi weyday.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka insha Allahu wuxuu Ilaahay naga yeedhsiiyo oo fiican baanu kugula talinaynaa gabadhaas.
Aad iyo aad.
Iyo intii kale noo soo dhiibata, wixii kale qofkii talo u baahan hoosa kusoo qoro.
Insha Allahu biidni illaahi araxmaan. Tan waxaan kusii soconaynaa ah waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali.
Waa sax.
In lagugu daydo oo tala aa qof siisid oo qofkii uu wax wanaagsan ku noqdana aday kuu fiican tahay, asagana way u fiican tahay.
Waa run, aakhiriya.
Aakhiradaadina way u fiican tahay, adduunkaagana way u fiican tahay. Waa waxaa intifaacsanaysid oo berri ka maalin adiga meel kuu yaallo.
Taasaan beenahay. Waa run.
Tan kale, markaad walaalka kula talinaysid waxaad naftaada kula talin lahayd, waxay noqonaysaa inaad walaalkaa kula talisid wax wanaagsan.
Waa run.
Aad iyo aad. Qofka haddaad wanaag qalbiyan, qofka walaalka haddaad qalbiyan ula talisid, sida adigu aad jeceshahay oo naftaadu ay jeceshahay, haddaad qofka walaalka aad kula talisid, uu Ilaahay qofkaas ku intifaacsiiyo, dee ajir weyn baad leedahay. Wax badanba, yacnihii jiil dhan baad bedeshay ka dhigan tahay.
Sax, bee maaha.
Bas qofkan waxaa laga yaabaa inuu dad u noqdo ama waalid ama waxyaabo badan, inuu dad hogaamiye u noqdaa dhici karta, mogtahay? Marka wanaaggaa aad tartay dad badan buu saameynayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, been ma aha, been ma aha. Marka waxaan leenahay walaalkaa waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa Ama walaalkaa la jeclow.
Walaalkaa la jeclow.
Naftaada Naftaada waxaad la jeceshaa walaalkaa la jeclow.
Kulana tali. Aad iyo aad, hadday tala tahay
iyo hadday tahay tusaalaba.
Ha, hadday wax siin tahay. Wax kasta garab istaag, wax kasta. Horta waad aragteen qofku maxaa la yidhi, wax kula wax wax kuu wax wax ku siiyaad heshaay.
Kuu sheego. Haa, wax wax ku siiyo waad heshaa, laakiin wax wax kuu sheego Lama helo.
ma hesh. Qofku waxa garbaxaya oo say tahay wax kugu sheegay, ma aragtay, wax yar baa la helaa.
Haddaa arkaysid walaalkaa oo maxaan ku rahdaye gafayo, ama qof bini-aadan ha ku gafo, ama isaguba nafsadiisa ha u gafee, inaad ka qabatid oo aad dhahdid, "Walaalkayow, waxaan ka joog."
Waa run, horta layskumaba jeclaado waxaan ka joog, laakiin haddana waa loo sheegaa qofka walaalkaa.
Aday kuu fiican tahay.
Waa la isku dayaa.
Aad iyo aad. Isku day inaad adigu laakiin aad waanin kartid oo la hadli kartid qofka, haa.
Si qabow oo fiican, Si qabow oo fiican baad qofka walaalkaa ugu sheegi kartaa se naftaadu raalli ka tahay. Adigoo si qaab daran lagula hadla ma jeclid. Meelaha qaar lagugula hadla ma jeclid.
Ma jeclid, sax.
Siyaabaha qaar lagula hadla ma jeclid. Laakiin waxaa jirta si psychology ahaan oo kale baad qofkii waanin kartaa, usoo qabsan kartaa. Hadda
Wax ugu sheegi kartaa.
Haa. Dadkan maad aragta hadda gaalada ama booliska ama markay ku baarayaan, iyagoo kuu faraxsan oo kuu qoslaya bay kaa sheekaysiinayaan.
ay ku baarayaan, Ilkaha lagu caddeynaa.
Haa, hadda booliska oo kale markay wax baarayaan, way kuu qoslayaan aayar, yacnihii waxaa la rabaa in aayar wax lagaa dhaadhiciyo. Waxaa laga yaabaa dembi aadan qiran lahayn inaad qiratid.
In lagu soo jiito. Iska qiratidba si tartiiba oo jilicsan inta wax walba lagu weydiiyo.
Haa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo aadan qiran lahayn in si reer magaalnimo lagu geliyo. Maxaa markaa waana maxaan u gelin la'nahay innagana?
Haa, maxaan qofka tartiib ula hadli la'nahay?
Haa, waaba waana waxani ma ahan dembi, waa wax qofkii u fiican. Adigoo qofkii u qoslayaa tartiib wax u gelin kartaa.
Sax, ugu sheegi kartaa.
Si soo jiidasho leh oo macaanaad qofkii u gelin kartaa.
Walaalkaa bahdilka ka dhowr.
Haa, yacni meelaha qaarkood inaad kula hadashid si qaab daran inaad ula hadashid.
Walaalkaa bahdishid. Inuusan wuxuusan ahayn aad saartid.
Qofkan bini aadankan horta Ilaahay baa karaameeyey. Qofka bini aadanka ah intuu rababa ha la ekaado, Ilaahay ma ilmo dhashay ahaado. Maadaamuu Ilaahay karaameeyey, adiguna karaamadii ha ka qaadin.
Aad iyo aad.
Qofka bini aadanka si kastuu yaa lama karaamo tiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa la karaameeyaa. Qof kastana uu jecel yahay qofkii karaameynaya.
Bee ma aha.
Haa, meel maanta lagaa xiseynayo oo lagaa karaameynayo oo lagu sharfayo aad baad u jeceshahay.
Bee ma aha, sax.
Haa, marka ha lays ilaaliyo sharafta qofka walaalkaa ilaali. Waxaad jeceshahay la jeclo, waxaadan jecleen oodan naftaada u quudheenna.
Walaalkaana hala jeclaan.
Haa, hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay, Sharafta walaalka ilaali.
kaa maqan yahayba.
Waxyaabaha maaragtay lagu cadaabtagay ka mid tahay qofka bini aadanka inaad sharaftiisa ku ciyaarto oo kaa maqan. Cirdiga qofka ka mid tahay inaad waxyaabo uusan ahayn ama aan u qalmin inaad ku tilmaantid.
Ku tilmaantid.
Yacni barogaraamka dhinac kastuu soo gelayaa. Dhinac kasta, yacni hadday tahay wax taas hadda gadaal laga sheegayo oo kale. Waa yacni waxaan jeclayn adiguna walaalkaa la jeclaan intaas soo gelaysaa.
Waxaad naftaada la jeceshaa walaalkaa la jeclow. Borogaraamkeena intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa biidni illaahi araxmaan. Waa anigoo ah Sayruuq Sheekh ama Warsan Sheekh.
Waa anigoo ah Firdowsi Ismaaciil oo aada idiin jecel dhammaantiin.
Firdowsi Ismaaciil. Waa tiimkii ahaa Gobonimo.
Guul iyo gobonimo.
Salaamullaahi waraxmatullaahi wabarakaatu.
calaykum